Haddaba caqabadda saddexaad ee kaa hor istaagi karta inaad noqoto qof ku wanaagsan fagaara ka hadalka waxaa la yidhahdaa delivery style. Qaabkee fariintaada u soo gudbinay? Ma qaab sheeko ah mise qaab dhiiragelina, ma tusaalooyin badan ayaad keenay oo la xiriira mawduuca aad ka hadlayso si aad ula falgasho dadka ku dhegaysanaya? U fiirso, waxbaad gudbinaysaa. Shiiqa masaajidka taagan ee khudbada akhriya, culammada masaajidada khudbada ka akhriya qaar ka mid a khudbo hore u qornaa jirtay akhriyaan oo aan waaqicigaas markaas taagnayn, xaaladda waddanka markaas taagan yahay, isbedeladaas aan qusayn, laakiin kitaab yaroo hore guudan ayay qaarkood oo mawduucda mar hore la diyaariyey ka akhriyaan, dib ka akhriyaan, halka qaarkood ayagoon waxba wadanin ay markaas dhacdada taagan ka hadlaan oo dadka caadi ula falgalaan. Marka ninka kitaabka ka akhrinaya waxaa la yidhahdaa wax style oo gudbina ma laha, dadka ma dhegeystaan, intooda badan isku hurdaysan yihiin. Adiga markaa rabto inaad noqoto qof ku wanaagsan fagaara ka hadalka, qaabkee dadka ula falgeliya? Fariintaada dadka see u gaarsiinay? Maxaa dul saaraya fariintaada? Ilaa waxaa la rabaa fariintaada wax qaadee. Tusaale, fariimaha waxyaabaha gudbintooda ka qayb qaato sida xoogga loo gudbiyo in fariintaada ay dadka dhegaysanaya si fiican u fahmaan oo ay la falgalaan oo ay kuu soo wada jirtaan, waxaa qayb ka ah inaad qaab sheekaa isticmaasho, history, dhacdo dhacday oo la xiriirto waxan aad ka hadlayso. Haddaad meesha soo saarto, qofka si fiican buu u dhegaysanayaa. Haddaad qaab dhiirigelin oo emotional oo dadka dareenkooda aad kicinayso oo wax mustaqbalkooda, horumarkooda ku saabsan aad ku dhiirigelinayso, waxa laga yaabaa inay ku dhegaystaan. Haddaad maantana example la keento, examples, tusaalooyin haddaad keento la xiriira mawduucan aad ka hadlaysid, aad bay dadku u dhegaysanayaan. Haddaba tusaale yar haddaan ku siiyo, Qur-aanka markaad si fiican u fiiriso qaabka uu dadka ula hadlayo, mar waa sheekooyin. Qur-aanka mar wuxuu ka sheekeynayaa qisas uu ka sheekeynaya, qisadii Nebi Muuse, qisadii Nebi Yuusuf, qisadii Maryama, qisooyin badanaa Qur-aanka ku jiro. Mararka qaar Qur-aanka waxaad arki doontaa tusaalooyin asagoo bixinaya. Qofka diinta yaqaana haddana ka baxay, Qur-aanka qaabka uu u tusaaleynayo markaa fiiriso waxa weeyaan, Qur-aanku wuxuu ku tusaaleeyey sida qofka diinta asagoo garanaya ka baxa sidii inuu la mid yahay eyga: kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tutrukuhu yalhath, dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatadakkaruun. Yacni meeshaas waxaa ka garanaysaa qofka diinta asagoo garanaya ka baxay waxaa lagu tusaalay. Waa tusaale cajiib badan runtii, sida eygoo kaleeto inuu yahay, meel loo raaca male. Diintii uu fahansan yahay, wuu arkay waxaan xaq yihiin og yahay, waxaan Ilaahay soo dejiyo fahmay, haddana asagoo ogu ka baxay. Eygaas wuu la mid yahay. Haddaa biyo siisina waa haraahiri, haddaa ka dhaaftidna waa haraahiri. Lianna Qur-aanku waa wax hanuuna runtii, qalbiga qofka u dago, faa'iido u leh, wax badan u taraya. Bal ka waran qofka Qur-aan inta qalbigiisa Ilaahay dejiyey haddana ka baxay? Ka waran xataa fahma diintii, fahma, ka baxay? Yani ey baahan oo haraahiraya. Eyga mucjisadu leeyahay, waxyaaba lagu leeyahay waxaa ka mid ah biyo haddii la siiyo wuu haraahiraya, haddaan la siin wuu haraahiraya, carabku saas u laalaadiya. Qofkan waxaa lagu tilmaamay eygaas oo kale, laanna eygaas dhinacu meeshu kala sameeya waa maxay? Wixii macnaha Qur-aankii Ilaahay soo dejiyey ee muxuu ahaa runtii hanuun ahaa ee dadka yacni daweynaya quluubtooda, ee wixii su'aalaha maskaxdooda ku wareeyay ka jawaabayay ayaa maskaxdiisa Ilaahay ku shubay, uu fahmay. Isagoo fahmay ayuu haddana ka tallaabay. Marka tusaalooyin badan ayaa Qur-aanka ga buuxa. Waayo Qur-aanku tusaalooyinka u keenaya? Lianna Qur-aanka mucjizaadku uu leeyahay ka mid tahay dadku si ay u fahmaan Qur-aanka macnihiisa. Dariiq kastoo dadku wax ku fahmi karaan Qur-aanka u isticmaalaya, lianna dadkan Ilaahay baa abuuray, isagaa garanaya sida loola hadlo. Waaya, dhinaca kale haddaad u fiirsato axaadiista Nebiga oo dhan saasay uga buuxdaa, isagoo tusaalooyin bixinaya, isagoo sheekooyin horoo dhaca ka sheekeynaya. Ujeedku marku waa maxay? Qur-aanku tusaalooyinka u keenayo, sheekooyinka u keenayo, cibar iyo qisas ay ugu jiraan oo Nebigu axaadiistiisa uga buuxan maxay tahay? Dadkan lala hadlayaa la rabaa inay fahmaan wax waxaan, waxaa la rabaa inay dadkan gaaraan. Saa darteed qof walba oo raba inuu public speaker noqdo ama noqdo qof codkara noqdo, dad raba inuu la hadlo, waxaa qasaba inuu isticmaalo cilmigan iyo xikmaddan Qur-aanka ku jirta ee axaadiista ku jirta. Buwaagta la qoray oo dhan oo dhammaantood internationalka oo best sellerska ah oo ay isticmaalaan dhammaan dadka public speakerska ay qoreen, qaabkaas ay qoran yihiin. Macnaheedu waxa waaye inta research la sameeyey, tajrubo la sameeyey, ayaa waxaa la soo ogaaday in bini aadamku qaabka wax u fahma ay tahay in ama tusaalooyin loo keeno, ama wixii muuqaal looga dhigo, ama wixii sheeko looga dhigo, waxaasaa la keenay. Saa darteed waxaanu tusaalooyin waxaan soo qaadanaynaa inaad fahantid xikmadda ku jirta Qur-aanka xitaa xagga wax gudbinta. Bal adugu laba khudbadood isbarbar dhig, mid qofka hortaagan oo sheeko iyo qisas iyo wax badan kaaga sheekeynaya iyo nin war qalaalan iska daldalaya. Lama dhegeysan karo, war qalaalan lama dhegeysan karo. Waxaa la rabaa marka sheekada ka sheekeynayso iyo tusaalaha keenayso iyo mahmaayada ximbaarsantahay iyo dhacdooyinkaaga iyo waxaaga inay isku xiran yihiin.
inay topic-go la xiriiraan. Si aad ula falgasho marka dadka ku dhagaysanaya ee waxa aad sheegaysa u fahmaan, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho qaab sheeka ama xogta u soo gudbi, ama mahmaayo ku soo dar, ama muxuu ah tusaalooyin badan soo raaci, ama dadkan aa meesha hor fadhida, hor taagan tahay, iyaga su'aalo weydii. Oo kaligaa intaad warqad dheer soo qaadato wax haddaad ka akhriso, cid fahmaysa ma leh. Warqad dheer intaad soo qaadato kaligaa haddaad iska akhrisato, inta la hurdoodaa lagaa kala tegaa moogta, qof ku dhegaysanaysa malahan. Waaya, laba tusaalo yaraa idin siinayaa. Adinka ayaa sheegi doono shiiqan khudbadiisa hadda idin soo hordhigayo qaabkuu isticmaalay. Isweydii shiiqan hadda hortiina ka muuqanaya khudbadiisa, wax yar ila dhegeysta.
Haddii la shaqo tiro, howlgab baa ku dhaca. Howlgabku suu ugu dhacaya? Maalan, mithaal basiit aan idin siiyo, aniga igu dhacay. Balbaraanigoo ka soconaya, gaari fuushan buu nala qallimay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxa la yidhi waa ku jabantay. Dib baa haddana lay rakiba. Yurub baan la tegey. 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen weli way ku jabantay, ma laftii yarayd weli may rakibmin. Laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday. Waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loogu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhahdeen laftan yara jabtay iska ilow, imika khatar kala ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftana iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare ee cududa laygu dhagaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Markan qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysa u kala baxaysay, maalinta dambe gacmaha isku dherari, labadeeda gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinayay. Maxaan u jeedaa? Yani waxaan uga jeedaa gacantii bini aadamkee shaqada taqaanay sida tan ahayd aan waxba qabin, haddii la xidho way hawl gabtaa. Haddii la xidho saa laga dhigo way hawl gabtaa. Mushkiladda ina haysataa waxay tahay taaqadii Allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhna. Markaasaa waxa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, computerka iyo waxna la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto, qaadiba kari weydo.
Kadib waxaa isweydiisaa, ma sheeku usu qaab sheekaa miyuu isticmaalayaa? Ma example soo isticmaalayaa? Ma dadkiiyuu su'aalo weydiin? Muxuu isticmaalayaa? Mar labaad waxaan ku tusayaa haddana shiiqan kale, isagana u fiirso muxuu isticmaali doonaa, qaabkuu u hadlaya fiiri, ma qaab sheeka ah, ma qaab tusaalooyin ah, qaabkuu dadku ula falgelaya.
Maanta ilmaha cilmiga lagu baro weligii ma halmaamo. Nin culummada ka mid oo caalima maalin masalan qiso cajiibu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Jaylaani, Allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan
Waxaa kuu soo baxaya markaa si fiican u dhegeysta labadan sheekh. Sheekh Mustafa waxuu ka mid yahay culimmada qaab gudbintooda runtii muddada dheer ee fagaaraha ka hadli jiray. Sidaa darteed wuxuu leeyahay xirfad kastoo fagaaraha ka xigta wuu u yaqaanaa. Tusaalooyin oo keeni, oo su'aalo dadka weydiini, oo sheekooyin buu sheegay, oo dhacdooyin badan buu ka hadlay, wax kasta dadku fahansiinayaa. Sheekh waxaa jiro Sheekh Xuseen Jabuuti la yidhaahdo oo dhowaanahan dambe aad runtii dadku ay u dhegeystaan, aad u jecel yihiin. Sheekhaasi hal xirfaduu leeyahay oo gudbinta, hal xirfaduu leeyahay. Markastuu meel ka muxaadaraynayo wuxuu ka sheekeeyaa qisas. Any topic uu rabo dadka inuu fahansiiyo, qisa la xiriirto unbuu meesha keenaa. Dabcan waa stylekiisa wax u gudbiyo, saa darteed dadku aad bay u jecel yihiin, way dhegeystaan. Haddaba caqabadaas aad isaga fiiri markaad dadka u sheekeynayso, markaad dadka xog rabto inaad public ka hadasho, ama aad rabto inaad channel YouTube ka hadasho, ama inaad rabto Facebook inaad wax soo dhigato, ama inaad noqoto qof speaker noqoto, qaabkee ku imaanaya meesha waxa aad ka sheekeynaysana see dadku u gudbinaya ilaa dadka inay kula falgalaan aan rabaa. Su'aasha isweydiinta waa maxay? Why ay muhiim u tahay inaad qaababkan mid ka mid a isticmaasho? Haddii aadan mid ka mid a isticmaalin qaababkaas, ama aadan qiso keenin, ama aadan example keenin, ama aadan dadka su'aalo weydiinin, ama dadka aadan la falgelayn, qofka ku dhegaysanaya waxaani wax isaga ku socda uma maleeyo, wax layska sheeg sheegaa u maleeya. Markuu iska kaa agmaraya, very simple, wuu iska kaa agmaraya. Marka ma naqan karti marka qofku wanaagsan fagaara ka hadalka cod kara. Waxaan filayaa caqabadda saddexaad inaa fahanteen. Caqabadda afraad aan ku soo daraynaa, aan ku soo gabagabeynaynaa. Walaalow, caqabadda afraad ee kaa hor istaagi karta inaad noqoto qofka fagaara ka hadalka ku wanaagsan, caqabadda afraad ee kaa hor istaagi karta inaad noqoto qof ku wanaagsan fagaara ka hadalka waxa weeyaan inaadan waxba qorin. Qorin maxaan ka wadaa? Waa inaad qoraa tahay. Tusaalihii koraan ku soo xusnay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dhanna waa nin wax akhriyo, dhanna weriyo ahaa, waa qoraa. Qofka qoraaga waxaa lagu yaqaanaa hadalladiisu waa kala xiran yihiin. Markuu hadlayo hadalladiisu waa kala xiran yihiin, mawduucyadiisa iskuma dhex daadsano. Waxan uu ka hadlaayo ka dhex bixi maayo, mawduucan uu ka hadlayo kama dhex baxaayo, xitaa hadduusan wadanin warqad. Maskaxdiisu way u diyaarsan tahay, way u diyaarsan tahay. Waxa weeyaan, waxaan ka wadaa, mathalan, marka aad wax badan qorto, qoritaankaas wuxuu siyaadiyaa kow in xogtaadu ay kala soocnaato, mawduucaaga inuusan mawduuc kaleeta dhex gelin, waxaana qoraysana inay kala go'go'an yihiin, inay leeyihiin qayb introduction ah, inay leeyihiin qayb body oo dhexda ah, iyo qayb conclusion inay leeyihiin.
Inta badan dadka fagaara ka hadalka ku wanaagsan waa dad mawaadiicda ay ka hadlayeen qori jiray, ee baxthi badan ku samey jiray, research ku samey jiray. Saa darteed, maadaama ay qoreen, qaabka ay u qoreen ah qaab qurux badan oo style ah oo professional ah, oo aanay ka dhex baxaynin mawduuca, oo ay meesha ay joogaan ay ogyihiin, oo daqiiqadaha ku baxaya ay garanayaan, oo cidda ay la hadlaya garanayaan, oo xogtooda sida lagu fahmi kara ay garanayaan. Saa darteed, markaa wax badan qortid, maskaxdaadu waxay qaadan doontaa tababar ah adigoo public taagan inaadan mawduuc ka dhex bixin, inaadan wixii aysan kaa wareerin, inaadan waxba kala iloobin, inuu hadalkaagu isku toosnaado. Badanaa xitaa markaad meelaba dadka qaar markaad la joogtid, yacni qof waxaad arkaysaa within minute, daqiiqado gudahood, 10 waxyaabood oo kala duwan ka sheekeynaya. Maxaa yeelay maskaxdiisu isku dhex daadsan tahay. Maaha qof wax qori jiray, maaha qof research samey jiray, maaha qof dad la hadli jiray. Uu wareersan yahay, qof dhegeysanaysa malaha. Hadba meeluu ku haadi, wixii maskaxdiisa ka soo dhacaa uu sheegi. Mujeedaa? Maskax isku furan lama rabo. Saa darteed, wax qoriddu waxay wax badan oo xoog leh ka tartaa inaad noqoto qof maskaxdiisu ay u diyaarsan tahay una qaabaysan tahay inaanay topicgii ka dhex bixin, waxa ay ka hadlaysan ay u yeesho mowduucyo kala xirxiran oo sub classes leh, oo sub topics leh, oo conclusion leh, oo wuxuudu nidaamsan yihiin. Thank you so much. Waxaan u malaynayaa mawduucaas inay wax badan ka faa'iideen. Adigu mawduucyadan maxaa kaa anfacay? Adigu isku soo wada dar caqabadihi aan ka sheekayno dhan. Caqabadee ku hortaagan? Caqabadda ugu adag ee adiga ku hortaagan commentiga hoos waa noogu reebi kartaa. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much.